Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha.
Natiijada wanaagsan ee geesiyaasha xoogga dalka iyo halyeeyada kale ee xaqudirirku ay ka soo hooyeen halganka guulaystay ee dib u xoreynta dalka iyo ciribtirka khawaarijta, muhiimadda ilaalinta xasiloonida iyo kala dambeynta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo falalkii amni darro ee saaka ka dhacay magaalada Baydhaba ayuu kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa Jimcaha ee uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada qaranka. Guul u qalanta dadaalkii geesiyaasha xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanka ayuu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta khawaarijta laga bixiyey degmadii ugu dambeysay ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xilli ahayd mid ka mid a dowlad goboleedyada ay badi dhulkooda maamulaan khawaarijtu, isaga oo hoosta ka xariiqay in maalmaha soo aadan oo wadajir howlgalku uga bilaaban doono deegaanada ay kaga dhuumaalaystaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Shalay degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la xoreeyey. Gobolka Hiiraanna degmooyinka shan degmo ka koobmaa waa xoray hore u ahaayeen. Shabeellada Dhexena toddoba degmay ka koobantaa, toddobadaba maanta waa xor, Shabaab waa ka xor. Galmudug wax yaraa nooga dhiman. Koonfur Galbeed ciidamadii waa la raray, degaanadii iyo frontiska ay ka dagaalgeli lahaayeen waa tageen. Kuwo cusub haddaan usii wadnaahan geynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaanan u geynaynaa waxay tahay in aan cadowgaas Shabaab dalka ka dulqaadno, dadkuna beerahooda ay tacbadaan, geeloodana ay ilaashadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay falalkii amni darro ee saaka ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo kala dambeynta deegaanka, wadahadalna lagu xalliyo tabasho kasta oo jirta.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ay ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idankiisa.
Dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa ayuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go'an tahay dowladdiisa, isaga oo ku adkeeyey howlwadeennada hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan hanaanka shaqo iyo wakhtiga shaqogelidda, ayna si daacadnimo ku dheehan tahay u gutaan waajibaadka saaran iyaga oo ilaalinaya xeerarka iyo qawaaniinta dalka.
Dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjiidjiid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socdo inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb. Ra-iisul wasaaraha farnacab kuma fiiqina maalin dhaweyda iswarsanayn sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta u saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5,000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo. 1,500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Lacagtii sidaas loo xaday, ninmaa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeyo. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusii socdo, waana beesadee, waa beesadiisii. Macquul ma aha.
Ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya shacabka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii taga guulo muuqda ka soo hooyay dagaalka khawaarijta ee ka socday deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadyada soo aadanayuuna si wada jira howlgalku uga bilaaban doonaa deegaanada ay kaga dhuumaalaystaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.